Shaqaalaheeda, macallimiinta dastuurka, ardayda quruxda badan ee maanta hortayda fadhiya bartay barashada dastuurka iyo wadaniyadda, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu u mahad celinaynaa, ammaanaynaa, hambalyaynaynaa wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha oo isku duuban, shaqaale weynaheeda iyo wasiirkeedaba. Waxaynu ku ammaanaynaa shaqada wanaagsan ee ay ka qabteen dastuurka iyo shaqadii qaranku u igmaday ee ay hayeen oo u badan shuruucda iyo xidhiidhinta golayaasha dowladda. Runtii wasaaraddu way shaqaysay, waxaana sabab u ah cidda hoggaaminaysay wasaaradda oo liidarka ah ama wasiirka ah. Wasaarad walibana waxay u ekaataa cidda hoggaaminaysa. Wasiirka waynu u mahad celinaynaa, runtiina meel la yaqaan ayuu dhigay dastuurkii loo dhiibay, meel walbana waa geeyey, degmo waa geeyey, gobollo waa geeyey, tuulooyin waa geeyey, caasimaddii waa ku celceliyey, xaafadaheeda waa ka riday. Runtii muwaadiniinta Somalilandna dastuurkoodu waxa uu yahay waa baray. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii bartay dastuurka intii uu wasiirku joogay wasaaradda ama barnaamijyada la waday. Waxaynu u mahad celinaynaa macallimiinta dastuurka iyo shaqaalaha wasaaradda iyo wasiirkaba. Wasiirka saaxiibka Maxamed Xaaji Aadan hambalyaan leeyahay, xilka cusubee loo dhiibay waa ku hambalyaynaynaa. Waxaana leeyahay diintu dadkeeda waa taqaanaa, maadaama awqaaftii lagu Ilaahay u dooray Maxamed Xaaji Aadan, waa shiikhayagii, waana nin ka bixi karaa. Waxaana xafladdani macnaha ay leedahay ay maanta tahay inuu wasiirku ku sii sagootiyayo wasaaraddiisii oo uu kaga tago xaflad ballaadhan. Hadalka badin maayo. Hadalkii wasiirada maanta waxaa halkan ka akhriyey wasiirkii arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo khudbad dheer oo 40 midhi ka badan halkan ka jeediyey. Ardayda maanta baratay dastuurka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ee dhammaystay dastuurku. Marka koowaad waa aabbaha sharciga. Maanta waxaad gacantiina ku barateen oo aad taqaanaan sharciga, waxa kale oo dhan way ka farcamaan. Si kale haddii loo akhriyana, dowladnimaduba waa dastuur. Ninka dastuurka yaqaanaa dowladnimadana waa yaqaanaa, sharcigana 70% in ka badan ayuu yaqaanaa. Waxayna ka dhigan tahay ninkaan dastuurka garanayn inaanu dowladnimo iyo sharci toona garanayn. Hambalyaan idin leeyahay. Waxaa iyaduna muhiima oo wasaaradda aan kula dardaarmayaa wasiirkeeda cusub oo aan maanta inala fadhiyin, aan hawada u marinayaa iyo shaqaalaheeda iyo agaasimaheeda guudba, barashada wadaniyadda in casharo gaara loo sameeyo lana xoojiyo oo bal dadkan la baro dalkoodu xaquuqda uu ku leeyahay, wadaniyaddu maxay tahay, qiimaheebay leedahay iyo maxaa lagu helayaa wadaniyadda markaad barato. Intaasaan hadalkayga ku soo koobayaa. Mar labaad waa idiin mahad celinayaa ardayda iyo wasaaraddaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.